Waxaa lagu gaadhay Soomaaliya dhan bay wax u karinaysaa. Reer Puntland hadday koodii maxaa ku saaray?
Qadadii waa dhammaystiran tahay. Waa noo diyaarsan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruune Family channelkeeda dhiirigelinta routiinka. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad qab. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin kale cusub iyo maalin Axad ah ayuu video ina soo gaari doonaa. Maalin Sabti aan duubay. Saa ujeeda, halkan digsi aan ku haystaa, mashiin aan ku haystaa, qaantaan ku haystaa, face mask aan ku haystaa iyo xawaaji bubuur, xawaaji dhudhuub ayaan ku haystaa. Halkan waxaan ku haystaa oo kale malawax. Saaka ilmaha waa ka kala hayaa. Malawaxaasa usii dubay, hal saxan oo malawaxa u dubay. Cunaa ee haddaa soo toostaan feeraha iska saara ku quraacda iri. Halkaa darmuus shaaxa u kariyo, caleynta xataa shaaxa loogu dhex riday, caanihii shaaxiina iyo malawaxiina feeraha iska saara iri. Hooyo ma joogtaa? Ma joogto. Hooyo ma aragteen? Ma arkin. Taxi aan dalbaday, kabacdan taxigaa ii yimid. Maanta waa baxaya haddii Ilaah idmo. Waxaa rabaa inaan soo caawiyo gabadha walaalaheeya oo maaragtay cunto karinaya. Rabaa inaan soo caawiyo wixii tabartay ah aan maaragtay aan lasoo garab qabto oo maaragtay bariiskaas iyo aan lasoo kariyo.
Iqra, hilibka maxay tahay saan? Laakiin xalay maxaa isku ogeen? Ma seexateen?
Soo kanaa jarjar ee inta jarjara markaysid.
Intii xalay
Allah, Iqra.
Talaagadaada dawla saasay tahay.
Xarunta waxa lagu karinayaa aan soo galay. Markii aan soo galay tagsiga adreeska la siinay waa gelaysaa. Qayla afka qabsaday. Hilibka balanta waxay ahayd xalay inay sii jarjaraan si howsha maanta noogu fududaato. Hilibkii meesha buuxa oo imid, hilibka waa soo jarjaray, waa lasoo jarjaray. Adii waxay nagu qaadatay 30 daqiiqa nagu qaadatay, maadaama hilibku aad u badnaa. Waa soo jarjarnay, kadibna waa kana. Laakiin birtan ayaa nagu xumaysay. Jikadu waa koronto, ma ahan haddii Ilaah ina idmaayo gaas ma aha, waa koronto. Dabka korontadan wax ma bisleeya, waa ogtihiin. Digsidan waaweyna ma loogu talagelinba. Bacda tacab oo raaxa waxaan dalbanay oo aan keensanay gaas oo caadiya, laakiinse waa ku rafaadna markii hore. Barbaroonigaana jarjartay. Farxi baa beriya meesha iyadana joogto, ganacsatada reer Rotterdam ay ka mid tahay. Markaa barbarooni jarjaro iyo basal jarjaro iyo adduun ay ku jirtaa meeshan. Kaftan iyo waxaa dhacay sheeko qosol miirana dhacday. Laba mubaaragaa leenahay gabdhaheena. Annaga meeshan qabiil ma naqaano, qurun ma naqaano, isriixriix ma naqaano. Maalinta wax la qabo waa las wada caawiyaa, garbaha las qabtaa. Garbaha iga jooji mataqaanaa, garbaha iga jooji aan naqaanaa. Maasha Allah, Farxiina qof aada u qalbi nadiifsan waaye. Allahu mubaaragaan leenahay. Bisbaaska saa ujeedaan waxaan kasoo saaray qoloftii, aan kasoo fiiqfiiqay korkii, kabacdina waa shiidi doonaa. Bisbaaska, toonta, basasha, raqayga iyo waa isku soo shiidi doonaa iyo maxaan ku idhaahdaa iyo shishiidka. Kabacdina dee dabkaa la saaraya. Ujeedaa, basal yaraan ku daray, xoogaa basalaan ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa kaloo ku dareynaa wax yaroo ah.
Hey, adi laakiin reer waqooyi walaale maxaa ka taqaanaa?
Ha, fiqi maxaa la yidhi? Fiqi kama jana tago. Kor u qaad, kor u qaad saxiyoy. Iqrada ku waxay mise waa iqra iska.
Iqra waa ka ilaalinayaa no.
Ma iqra social way ku jirta, social media dhib maaha. Dhib ma la ku jirta dee.
Ee caloosheedii ku jirta dee. Sota calooshii.
Wallahi iqra. Meesha su-aasha taal waxa weeyaan reer waqooyi adduunka dhan waa la sheegay.
Waa lafaa kan kurle baan ku shiiday.
Reer waqooyi hilib iyo bariis bay yaqaanaan.
Waa lafaa.
May walaa shiidiya walaa.
Wuu shiidayaa.
Waa laga reebay lafaa.
Shuqulkaas Puntland baa laga yaqaanaa, Puntland.
Alpuntlandiya.
Tan Isaaq.
Horta ruu waxaa lagu gaadhay Soomaaliya dhan bay wax u karinaysaa. Reer Puntland hadday koodii.
Iyadoo walaalo yahay oo laswada yahay, haddana waxaa loo kala baxay gobolka Hiiraan iyo gobolka Puntland iyo gobolka Somaliland baa loo kala baxay. Baalaha laska rifay, been baa barateena, baalaha laska rifaya. Marka iyadoo la wada dhashay waa marna la kaftama, marna qabiilkaa lagu kaftama, mar goboladaa lagu kaftama. Kaale iska arag hawsha meeshaasay maraysaa. Allah mubaarak. Ee gabagabadii gunaanadkay maraysaa, ilaa noo fudeeyo. Meeshaan xan bay wadaan, xan bay wadaan. Ima jeedaan duwaa ima adduunka la wadaa, ma fahmaysaa wax la sheegayo? Alla maxaa qofka faraaxa sheekada waa dhegeysanaya.
Hilibkan xaaladiisa ka waran. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuulullah.
Ilaahayo nacaf, kullu nafsin daa'iqat almowt baan maqli jiray.
Dee sagaal sagaalka waa joogaa.
Maanta albari waan qabnaa, meeshan albari waan ku qabnaa. Soo warwareegnaa min tusaa halkan xafiis waayaa la yiri. Waa Beauty House, harqaanada lagu bartaa day, harqaanaa yaala, harqaanada lagu bartaa meeshaan. Activiteed hooyooyinka loogu sameeya activiteedo, ma fahanteen? Mugdi waaye, mugdi. Okay, waa mugdi. Sug, nalka inoo daaraya. Okay, nalka inoo daaray. Wow, maasha Allah. Meelahan oo kale dowladdaa siisa dadka, ma fahanteen? Dowladdaa siinaysa, waxay ugu targashay in ma aragteen oo wax lagu qabsado, activiteedyada lagu qabsado, xafladaha lagu qabsado aa loogu talagalay. Meeshaan hooyooyinka lagu baraa, harqaanka lagu baraa. Wixii harqaanka, alaabta harqaanka oo dhan halkaasay taala. Xafiiska waa ka la fariisanaya. Maasha Allah. Yaa iyo shaal aan huwanahay, yaa shaal aan huwanahay, shaal aan huwanahay. Ujeedaan shaqo waa soo ilaaway masarkaygii. Xaaqinkaana u baahnayn. Waryaada, xaaqin baa inii helay. Farxiyo, xaaqin inoo soo helay.
Alxamdulilah, keen
Inta wax duuduubanaya xaaqin soo helay, ka shakeeye. Aan ree YouTube ahay dee. Farxiyo, haa, ree YouTube ani ahay, TikTok may. Waa iskaga baabaashaalaa xoogaa. Basbaaskii halkan, salarkii, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sheekada halkaas markay marays, waxaa layidhi waa in hilibka aan la dalaco, waa in hilibka la shiilo, xoogaa la qalajiyo. Shooladana nagu xumeysay. Shooladan waa koronto, asxaabta inii soo sheega, waa koronto, gaas ma ah. Korontadu marka waxay wax u karisaa si yaroo khafiif ah, looguma talagelin cuntadan tirada badan. Okay, marka hilibkii waa ujeedaan, waa soo biyihii wixii dhan waa kasoo miirnay, waayo intuu biyaha liqaayo haddana biyuhu, hilibka maadaama uu badnaa, biyo badan uu dhalay, marka wax looma baahnayn, waa kasoo miirnay. Waxaa rabaa marka inaan gooni inaan u shiilaa rabaa. Basalan digsiga kusoo shubay, saa ujeedaan. Halkaana basbaaskii aan shiidayaan kusoo shubay iyo yaanshiishiidkii aan isku soo daray. Kabacdina waa isku walaaqayaa. Kaala arag, mar waa la qoslaa, mar waa la sheekeynaa, mar waa waxaan ku dhahay waa lasbacdhawaa, mar waxaan ku iri bismillah, waxbaa meesha ka dhacay. Reexa mar vs reer waqooyiyaa loo kala baxay, ma fahanteen? Aniga waxaan ku dhahay jidkiiaan ku dhumay, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro. War aniga iga soo gaaray, iga soo gaaray, cidlaan ku baaba'ay, cidla. Hilibka waa kana, waa qeybta intaa kusoo shubay, waa kala shubnay maadaama uu aada u badan yahay. Wuxuu ahaa 28 kiilo mise 24 kiilo ahaa. Marka waan kala qeyqeybaa, laba geesaan ku kala shiilaynaa. Geeska kalena waxaa rabnaa inaan qeyb kale ku shiilno. Waa hilibka lo'da, xoogaa wuu shiiraa, waa ogtihiin, shiir buu leeyahay, arigoo kale ma aha. Marka waa inaan basal badan, xawaajiyaal, toon, adduun in lagu daro waayo, ma fahanteen? Oo aada loo carfiyo waayo. Marka alxamdulilah, qeybta intaan kusoo shiilnay, qeybta kale intaan ku shiilnay, qeyb saddexaadna jaa waa soo shiilnay. Okay, waa kana alaabtiisii na dhab lagu siiyey. Qeybtana harsaneed waan kusoo daray. Ha isdhihina qeybta maxay basash uga muuqataa. Qeybtan basasha kama muuqato, waxaa sameysay Iqraa sameysay, laakiin ani qeybteydii basasha waa kusoo guduudiyey, waa kusoo baabi'iyey, ma fahanteen? Qeyb iyadaa shiishay, qeybna anaa shiilay. Halkan bariiska waaye, saa ujeedaan. Waxaan sameeyey hilibkii barbaroonigii aan dusha uga soo shubnay, waa iska soo baxnay. Halkan bariiskii aan rabnaa inaan maaragtay aan sameyno. Hadda shoolad baan dalbanay, shooladaa naloo keenay. Okay, waqtigii oo dhan wuxuu nagu noqday haraka haraka yaa uu nagu noqday. Waa kana. Marka waxaan sameyneynaa, waxaa kusoo shubay ayi carafaa kusoo shubay. Bariiska aan karinayno barasanti miyaa la dhahaa? Hadda kahor waa isticmaala, waa inan tusi jiray. Bariiska madaxweynaha la dhahaa, bariyasanti ma karate madaxweyne af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Kusoo qoro hoos, anima aqaan wax lagu qoro.
Basashii waa soo gududina, waa kana adduunka culays isku noqday, shaqadii aa isku badatay. Basashii wixii dhan waa isku soo gududiyay, saa ujeedaanba. Waxaan dusha aan uga shubi doonaa bariiskii aan uga shubi doonaa. Kabacdina bariiska xoogaa markuu soo bislaado waxaan sameyneynaa, waa kana xoogaa markuu soo karkaray, almunium aan dhab ku siinaynaa, waa ku daboolinaa si u huuro, uu maaragtay uu isku dhex galo, uu kaala arag u noqdo. Allah mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala inta calaf Ilaahay ugu daro cunto, Ilaahay maaragtaa ha u daaweeyo. Waa ujeedaan, dhabaan ku siinay, waa la qaadaya, waxaa la geenayaa meel hal saac noo jirtaa la geenayaa. Marka sabiibkii iyaa u harsan iyo basashii u harsan. Annaga maadaama wuxuu aroos ahayn oo iska yahay casho un, waxaan sameynaynaa dusha uga darnaa. Ujeedaan, sabiibkii iyo basashii aan soo shiilnay dusha uga darnay. Almuhim, digsigan weyn bariiska anaa kariya, digsiga yarkaana waxaa karisay Iqro, waayo inuu yaraaday ka baqeen, iyagaa ku daray, digsigaasay ku dareen. Salarkii waa kan, waa noo diyaarsan yahay. Allah mubaarak. Bisbaaskan waa noo diyaarsan yahay. Naagaa meeshaan isku faanaya, anikaygaa khatarsan iyo anikaygaa khatarsan. Almuhim, cuntadii waa kasoo dhammaanay, alxamdulilah. Ilaahay mahadda u sugnaatay oo halkaana soo gaarsiiyey oo maaragtay dhac nagu siiyey caafimaadka. Kabacdina jikadii waa dhaqanay, waa hagaajinay, kamaa awal wa axsanaha baan ka dhignay, waayo dadka Nederlaanka, ajaanibta mar walba waxay nagu xantaan Soomaalida meelaha ay wax ku kariyaan iyo meelaha la siiyo ay amahdaan iyo wasaq iyo uskag bay uga tagaan. Marka Soomaalidu inaysan isku wada mid ahayn baan tusaynaa, oo Soomaalida qaar fiican ay ku jiraan oo sida anagoo kale ah. Meeshiina loo dhiibay amaanadii sideedii ayaan ka dhignay, sideedii ayaan usoo qurxinay, waana aan soo nadiifinay. Maasha Allah tabaarakallah. Fiidiyoon waa uga duubnay, lacalla haddii hadhowti ay been naga sheegaan ee dhahaan meeshii may nadiifin, inaan fiidiyoga u dirno. Marka waa kaasaa, waayo meesha ajaanibaa hadda xukuntoo joogto. Haddee rabaan ajaanibta waa ku xaasidayaan, ma fahanti? Waxay kaa gudbinayaan yaa sawir foolxun bay kaa gudbinayaan. Soomaali baa nahay, waa ku faraxsanaa Soomaalinimadeena. Yaa saasaana u nadiifinay meesha, u qurxinay, u hagaajinay. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Walaashii Ruumi dhaxantii hays, Ilaahay og qabowma isoo galay. Video hadda codka aan saaray waa jajabanahay, dhabarka, lugaha, meel walba ay xanuunayaan. Xafladii waxaa usoo duubeyn hadda ay tirahdaan xafladii ma tagin, waayo ilmaha saakan ka tegay, waa soo caawiyey reerkii, cuntada usoo kala tuuray. Kabacdina hal saac habeenimo gurigeyaan kusoo noqday, waayo guriga aroortiaan ka baxay. I love you, ada inay jeclaa. Subscribe, like, share. Bye bye.